Dadku ku arkaan, kaamirada ma furanaysaa si dhibta lagu geystay intay la egtahay dadku u arkaan? Marka marada af ka qaado, dhibaatadan way kugu dhacday, waa ogahay, waa xanuun aad la nooshahay, anigu waa arkay, dadkuna ha arkaan. Waa xaqaagi, waa dhiiggaaga waxa maqan.
Okay, markii ay dadka ay arkaan Khalid Mulla and then kamerada ma xiran karaa saan markaas u hadlo?
Na tus horta dhibta lagu geystay, haa, kadib waa hadlaysaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Waar gabadh ayaa laqayay.
Ayadaa Saynab noo sheekeyn doontaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa gabar kaloo Soomaaliyeed waxa saa u galay.
Gabadh ah.
Haa.
Khaalid walaal, maxay dhammaan dadka meeshaan saaran.
Adoo degan walaal, Adoo degan, ha ooyin, adoo degan waxaa nooga sheekaysaa qisadan see u dhacday, kow ka soo bilow.
Okay, haye walaal. Qisadan sida u dhacday waxa waaye, hadda waxaan ku noolahay South Africa, gaar ahaan Johannesburg. Marka qisada waxay iigu dhacday waddankan aan joogo 8 sano ka hore ahayd. Marka waxaa dhacday gabar ayaa anigoo guri degan, wiil baa wuxuu ii keenay gabar. Wuxuu igu dhahay, "Munoy abaay, gabadhan guri ma haysato, meel ma haysato, ha kula joogto, intay guri ka helaysane kirada ayay kula sii bixinaysaa." Haye, marka gabadhii way ila soo degday, waa soo dhaweeyey. Aniga keliyaan shaqay, anaa shaqaynaya, iyada ma shaqaynaynin. Marka maadaama ay shaqaynaynin, kirada igu dhibtay gabadhii. Ani waxaa dhacday inaan isdagaalno. Gabdho gurigooda degan waa garan kartaa boobe, waa isku dhacaan, waa isku dhacnay aniga gabadhii, saa iskugu dhaceen, isku dagaalaynay. Markii dambe go'aan waxaan ku gaaray inaan dhaho, "Abaayo, ilaa ilaa waa inaa iga guurtaa." Marka waxay tiri, Bisha markay ii dhammaato ayaan guurayaa." Ayadoo ay saas tahay, marka waxaa jirtay gabadhaas oo aniga ila degneed, waxaa la dhahaa Deeqo. Gabar waxay ahayd, gabar waxa waaye dudubla ah, gabar dudubla ah waaye. Marka gabar kale waxaa jirtay ay saaxiibo yihiin, qaraabo yihiin, oo ayadana dudubla ah. Marka guryaheena laba guri oo isku dhegan ayaa degneen. Marka gabdhaha saaxiibbay ahaayeen. Guriga aniga subaxdii 2 saac subaxnimaa shaqo geli jiray, 6 aan kasoo bixi jiray shaqada. Marka waxaa dhacday tii kale dagaalka inay soo gasho ee just gabadhaas in adeerteed u hiiliso, aniga maxaa la dhahayay dee, aniga i dareensiiyaan inaan ahay like gabar oo cidoodaan ahayn, ay ximinayaan, icaynayaan, iyo aflagaadeynayaan, waxa aniga ahayn igu tilmaamayaan. Waxaasoo dhanna waxay u sameynayaan. Aniga waddankan markaa imaaday, reerkayga dhan aniga ayaa Yurub iyo Maraykan usoo jiro. Gabar waxaa ahaa waddankan markaa imaaday shaqaysato, shaqaynayso. Hal sano andhee hal dukaan ayaa waxaan ka shaqaynayay almost 8 sano. Shaqadaas aniga oo ku jiro, waa shaqo oo security ah oo 12-ka maanta banaankaasaa taagnaanaysaa. Winter haddee tahay, summer haddee tahay, iridkaasaa taagnaanaysaa. Customerka waxaa dukaanka soo galo, markay kasoo baxayaan ayaa checking garaynaysaa, ayaa baaraysaa dharkooda, jirkooda, boorsooyinkooda, inay wax soo hoosta soo gashteen. Marka gabadhii oo aniga ila degneed mehe, tii kale ayaa maalin maalin ka mid ah, anigoo shaqada taagan oo 12-ka maanta aan taagnaa oo saakay aan cuna, saakay aan cabay koob shaax oo madow iyo xabad mandaasi ah oo gabdho Soomaali meesha ku wareejiyaan bas ku cunay, ayay gabadhii isoo wacday. Tii ila degneed ma ahe, tii kale. Marka waxay igu dhahday, "Naya." Way soo wacday, way icaysay, waa iscaynay. Marka waxay igu tiri, "Haddii aan naag tahay, haddaan naag tahay, Munoy, guriga isku keenkeen." Anigana walaal, shaqada haddaa kasoo baxo, ilmo ma haysanin, nin ima qabin. Marka shaqada haddaa kasoo baxo, gabar dhalinyaro ahay, magaalada iska aadi jiray.
Shaashada garaaca saaxiib, Shaashada garaaca, way ku dhegdhegayaa.
Asxaabaa lahaa. U tegi jiray, waa iska chill garayn jirnay, magaalada aadi jirnay, waa soo cashayn jirnay. Guriga ani shaqa haddaa kasoo baxo, straight ma u imaan jirin. Marka maalintaas waxay igu tiri, "Ilaa wa ilaa waa inaa guriga straight, guriga waa inaa timaadaa." Haye, aniga 6dii markaa shaqada kasoo baxay, 6 gurigaan imaaday. Guriga markaan imaaday, tii aniga oo aan isdagaashaneen oo guriga ila degneed iyo tii kale oo aniga iyo cayn.
Magaceed taas Magaceed?
Tan anigii gubayso oo dhibkan ii geysatay waxaa la dhahaa Saciido. Tan kale oo aniga ila degan
Tii hore tii hore oo ku bartayna?
Tan kale oo aniga ila degneed qolkana waxaa la dhahaa Deeqo. Marka aboowe, waxaa dhacday aniga shaqada markaasaa uga soo baxay, dee wixii qoran waa wax qoran. Anigoo dheg la qabto lahayn ayaan waxaan imaaday guriga. Guriga markaan imaaday, waxaan ugu imaaday saddex naagood. Labadii naagoodaa isdagaashaneen iyo gabar kale oo deriska ah oo aniga guriga qayb igala degneed. Markaan imaaday, dee waxaan ku dhahay, "Saaxiib, waa iskeena, waa ikanaa." Aan isku soo boodnay, waa isdagaalnay, waa isdagaalnay, waa isdagaalnay, waana la kala celiyey. Markiina la kala celiyey, gabadha way baxday, acid bay soo qaadatay. Ilaa naagtan waa naag ii ballaangaraysay inay acid intay soo gadato ay guriga dhigato, ee aniga isoo wacday, ay dhahdo ay ballansatay, ay dhahdo ilaa ilaa waa inaa guriga timaadaa haddii aadanaayaa aada fuley ahayn. Bes aniga haddii aan ogaan lahaa inay acid igu shubeyso noloshayda, haddii acid inay igu shubeyso aan ogahay, dee guriga ma imaadeen, xaafadda ma imaadeen. Meelaha guriga markaa imaadeen, naagta dagaalnay, isku boodnay, ummadda Ilaahayna kala celiyeen, waxa wadada marayay iyo waxa xaafadda degnaa, waana la kala celiyey. Kabacdi haddana mar labaad waxaa noqotay haddana inaan isku soo boodno. Markaas labaad aan isku soo boodeyno, aniga already mara aan qabay igu jeexday, gurigeygaan galay, diracaan soo xirtay, dee waa usoo baxay. Markaan usoo baxay, abow macaan, waxay soo qaadatay dhalo, dhalo maaha, caag oo acid ku jirto. Weligey iyo Allehey ma maqlin maalintaas ka hor. Acidkii ayay iga hor keentay, bay hal mar aniga dhan igu shubtay, ma fahantay?
Waa garta.
Wejiga, xabadka, naasaha.
Ma labadiina keliyaa tihiin?
Bowdyaha yaa.
Labadiina keliya miyaa tihiin?
Maya, dad badan, ummad badanaa dhooban, Soomaali, madow, South African, dad badanaa dhoobnaa meesha, ma fahantay?
Waa garta.
Marka gabadhii acidka way soo qorsatay. Markaas go' weyn ee huwaneed acidka way soo qarsatay. Dan markaa arkay inay igu soo socoto, hore hore markaa rabay inaa u galo, waxay iga hor keentay hal mar acid ayay wejiga, jirka dhan iga shubtay, ma fahanta bowe? Markay acidkii gabadhii igu shubtay, gabadhii way carartay. Aniga xanuunka intuu iga batay, iga batay, imagine, waa midda noloshayda aan ilaaweynin. Xanuunka markuu iga batay, waxaan tegey, maxaa la dhahayay, gurigeedaan galay, gurigeedaa laigeliyey, musqusheeda ayaa ku qabaystay, dirac baati ee leedahay iyo gabasaar ee hayada leedahaa la ii xiray, isbitaalka la iigu geeyey. Isbitaalka markii la ii geeyey, waxaa la dhahay, "Gabadhan waxba kama qaban karno." Isbitaal waxaa jiro, isbitaal weyn oo Africa oo dhan isbitaalka ugu weyn oo Soweto Hospital la dhaho, ande Soweto meel la dhaho ku yaalaa isbitaal, waxaana la dhahaa Baragwanath Hospital. Isbitaalkaas 2 biloodaa ku jiray, shan jeer ayaa operation galay. Shantaas jeer aan operationka gelayana, keligay nolol iyo geeri ani keliya saxiixayay, anaa saxiixayay, anaa saxiixayay, geeri iyo nololba. Saas ay tahay, saddex jeer ah waxaa laigu shubay dhiig aniga aan lahayn. Marka UN aan galay. UN-ta markaan galay, 8 sano oo dhalatay oo dhammaataa UN-ta ku jiray. Processkayga markuu ii dhammaaday oo wax walba aan maray, oo Ilaahay subxaana watacaala wax walba si qurux badan oo nadiif wax walba marka iigu soo dhammaadeen, ayaa waxaan ku jiraa dadkii Trump uu hadda saameeyey. Tigidkayga, flightkayga, wax walbo gacanta ku haystay, waa shopping garaysanayey, waa dhoofayey, ma fahanta bowe?
Waa garta.
Marka maadaama uu Trump uu diiday 3 months.
Sug, taas Intaana u gudbin, acidkii ay kugu shubtay, kolley dhaawacyada hadda waa aragnay, see baa wax kuu gaareen? Bal nooga waran.
Dadkii ma xidhay?
Aboowe.
Dee dhaawaca waa ujeedaaye, dadkii ma la
Aboowe.
Hal mar.
xiray? Gabdhihii ma la xiray?
Horta gabadha hal mar.
Aboowe, fiiriya, please, sheekada maba nii dhameeyo.
May qisadeeda anigu waa la socda, way ii sheegtay si dadku ay u fahantaan.
Fiiri. Abaayo Muna, fiiri, waxaan rabnaa gobolka.
Sheekada aan nii dhameeyo, sheekada aan nii dhameeyo, please. Hal mar dhegeysta aboowayaal.
Ha, waa fahmi doontaan sababta ay iigu timidba waxa weeye qofkiibana maba lahayaba. Marka ayada noo sheegi doonta horta dhaawacyada say wax kuu gaareen iyo ka warbixi.
Aboowe, aboowe, ani afka dhan ma aragtay, afkayga dhan wuu go'ay. Hadda bishimahaygan Waxaa laga soo gooyey boodyahayga, boodadeyda ayaa laga soo gooyey boodahayga. Waa kuu soo diray hilibka dhan boodyaha intaa hilib la iga qalay skiinka ayaa waxaa la ii saaray xabadka iyo naasaha. Way biskooni waayeen, qaliin labaadaa galay, way biskooni waayeen, qaliin saddexaad, afaraad, shanaad aa ku guulaystay. 300 oo biinan ah ayaa waxay ku dhegnaayeen naasahayga iyo skiinka la saaray, ma fahantay? So marka biinankii oo biraha yaryarka ahaa way igu biskoodeen. Maalinta laiga saarayey biinankaas laiga bibixinayay isbitaalkaas, waa isbitaalka Africa dhan ugu weyn. Wallaahi waxaan u malaynayaa ooyintayda iyo xanuunka iyo hayay isbitaalkaas dhanaa laga wada maqlayay, ma fahante? Marka aniga afka dhanaa i go'ay, ciridka dhanaa i go'ay, ilkihii dhan ayaa iga daatay, ilkihii aa iga jajabay, ma fahantay? Habeen iyo maalin ina shareera ku socda, ina shareera ku socda. Naagta xanuunkaas iyo dhibaatadaas iyo dhibkaas ii geysatayne waa gabar ganacsato ah, waa naag ganacsato ah. Johannesburg intay timaado ayadoo isqarqarinayso ee adeegato ee waxeeda gadato ayaa waxay ku noqotaa Mozambique, ma fahantay? Okay, waxaan ii kala dhaafay aniga gabadha markay aasidka igu shubtay waa la soo xiray. 14 maalin keliya ee xirneed. 14-ka maalin markay xirneed beel ay kusoo baxday. Lacag waxay bixisay 1500 oo ran. 1500 oo ranne waxa waaye $100. Banaanka markay imaaday maxkamaday lahayd, maxkamadda gabadha may imaanin, ciddeeda ayaa waddanka ka diray. Waxaa loo diray Soomaaliya, Muqdishoy tagday. Muqdisho waxaa maqlay inay ku noolaan weysay hooyadeed, I don't know, qaraxa ku dhacay aa maqlay gurigooda, hooyadeedaa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. And then Muqdisho way kasoo tagday, waxay timaaday Mozambique. Mozambique joogtaa, Johannesburgne markasta way timaadaa. Anigina oo reerkayga Yurub iyo Maraykan anaa usoo jiro, anaa usoo jiro. Shalay gurigayga gaalkacayfka kasoo tegaaye, gabar yariis oo qurux badan ahaa oo shaqaysato. Anigoo yariis ah oo 6 jir ah oo 7 jir ah shaqo bilaabay ayaa cajiin iyo gaas aan gedgedi jiray. Kenya ku noolaa, family qaraabo saa ula noolaa, ula noolaa ilaa heer waxaan gaaray markii dambe adhe family qaraabo lama noolaanayi. Aan waxaa u shaqayn jiray dad dibadaha ka imaadeen oo dad waayeelo ah oo dibadaha ka imaadeen, guryahooda ka shaqayn jiray. Lacagahaas ay aruursaday aan South Africa ku imaaday. South Africa markaa imaadana dadka Maraykan iyo Yurub ay u tahriibaan, aniga Africa aan kasoo tahriibay, Africa usoo tahriibay, ma fahanta boowe? Even Mombasa ayaa waxaan kasoo raacay doon, Mosambiga ku imaaday. Mozambique ilaa halkaana waxaan kusoo galay gaari, dhulkaas soo maray. Marka xanuunka maanta ani hayo oo aan dareemaya xanuunkii hayo waxa waaye gabadhaas waa la wacay. Naag waxaa wacday ani aan nahay qaraabo oo Cumar Maxamuud ilaa ah, aan maadeer nahay, gurigeeday kusoo degtaa. Naagtaas qariso. Markii la ii sheegay naagtii u tegay, waa ku calaacalay. Waxaana gabar walaasha ay ahay, gabar in adeer tahay ahay. Gabadhaas waa ogahay ina saaxiibo muddo 20 sano aad tihiin. Marka waxaan rabaa wax kale Gabadhaas kama rebi, suga boowe, wax kale waxaan dhahay kama rebi.
Magaceed gabadha?
Waxaan ka rabaa un gabadhaas inaa xaqayga la iga siiyo. Maamada way la hadasho, waxay tiri: "Walaal, adduun iyo aakhiro kala badan, gabadhan waxay rabtaa xaqeeda, soo in ayahaaga waa inaa sheegtaa." Marka waxay dhahday codka xataa waa kuusoo diray qaalida boowe, inay dhegaysatay in kale ma aqaani. Waxay dhahday: "Naagta may dhimatay? Waa maya. Naas maa ka go'ay? Lug maa ka go'ay? Xataa ma ii dareemayso, xataa andhee ma ka shalaynayso waxay aniga igu samaysay. Ilmo kama dilin, nin kama qaadan, hanti kama dhicin, waxaan ku sameeyey ma jiro. Just dad waxaan nahay iscaayay oo afkaas ka wada hadleen." Maanta ani ciilka i hayo waxa waaye anoo gabar ah, gabar yar ah, inay shareer habeen iyo maalin aan ku taagnaado, ummadda iska qarqariyo, dadka iska qarqariyo, dhuudhuunto dadka ani dad ii xigaan oo waddankan ila joogaan oo Cumar Maxamuud ila sheegtana ila sheeganayana waa waayey. Arrintayda laba qof oo ka wada hadasho waa waayey. Arrintayda laba nin, laba odayo Cumar Maxamuud sheeganayo arrintaydan ka wada hadla waa waayey.
Adduunka waa la igu ciilay, adduunka waa la igu ciqaabay, adduunka waa la igu silciyey, waa ku rafaaday, waa ku silcay. Saasay tahayna anigoo sidaana ayaa 20 oday waxay la taagan yihiin mid kasta tigidka anagaa bixinayna, gabadha Soomaaliya ha loo diro. Soomaaliya aniga sida laigu diraya, Soomaaliya waa wadan kulul, kuma noolaan karo qof acid wejigiisa jirkiisa dhan meel u fiyowsan jirin. Sidee Soomaaliya ugu noolaadaa? Haye, aniga reerkayga 16 sanaa kasoo maqanahay, anigoo gacmo maran sidee hooyaday ugu noqdaa? Sidee hooyaday ugu laabtaa? Hooyaday see ugu laabanaya anigoo gacmo maran? Reerkayga markaan kasoo tegayay Gaalkacyo, waxaan kasoo tegay gurigeenoo buuxo. Reerkayga dhan way dhinteen. Waxay u dhinteen dee Ilaahay baa qof kasta oofsaday. Aabbahay adduunka u jeclaa, aabbahay hadduu noolaan lahaa, aabbahay Faarax, aabbahay Cabdiqaadir Mashaqayste hadduu noolaan lahaa, yaa maanta ma ciiloodeen, ma ciiloodeen. Markaa
Mayna ma shaqaystaa taa?
Ina mashaqaysta ahay, ilmo mashaqaystaa nala dhahaa. Adeeraday Puntland oo dhan caanay ka yihiin, taajiriin waaye. Waxay leeyihiin, maxaa la dhahay, waxay leeyihiin kaalin shidaalyaal ee waxay ku leeyihiin Boosaaso, Garooway, Gaalkacayo, Qardho, meel aynu ku lahayn business adeeraday ma laha. Adeeraday Puntland waa laga yaqaanaa, waxaana la dhahaa ilmo mashaqayste yaa.
Kuma garab istaagin miya? Kumana caawin?
Imana caawin, imana caawinin. Waxay leeyihiin Soomaaliya le kusoo noqo, Soomaaliya kusoo noqo. Soomaaliya maxaa yaalo? Haddana ani hooyaday maanta waa qof waayeel. Aabahay intaa halkan joogay South Africa waa aabahay dhintay. Maalintuu aabahay dhimanayay aniga isbitaalaa ku jiray, aabahayna isbitaaluu ku jiray. Haye, aabahay wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Walaashay aa adduunka u jeclaaya dhimatay, walaalkay adduunka u jeclaayaa dhintay isagane. Gurigeena maanta haddaa dhaho xataa waa ku noqonaya, guri waxaa ku noqonaya oo empty ah oo dadkayga dhan dhamaadeen.
Abay, horta ha ooyin, please. Adkayso walaalay, isceli.
Xanuunaa dareemayaa, qalbi jab, waa qalbi jabay. Guri qol yar, qol yariis, qolka aan degana haddaan Soomaali weyn tuso, mise sawiraanteyda Soomaali weyn haddaan tuso, waxaa ogahay gaal iyo islaan inuu ii kacayo uuna ii daqmanayo, because waxaan arkay dad arxan daran, dad xaasidiin ah. Xataa haddaa dhaho maanta kiro waxaan iskaaga bixiyo, markaan waco kiro waxaan iskaaga bixiyo ma haysto, waxaa lagu leeyahay mee shaqaysato mise wadankii mee aado. Wadankii maxaan ku aadaa anigoo gacan maran oo 16 sano hooyaday ka maqan? Ma anigoo sida Khaalid Mulo? Taas waxaa iga sii xanuun badan. Aniga gabaraan dhalay, hal gabaraa haystaa, Ilaahay u joogtaa. Gabadhayda weligay yaa leeyahay markasta waxay dhahdaa, "Hooyo, waxaa rabaa inaan ku arko, weligay kuma arkin." Kaamirada furo, waa diidaa. Hooyaday inaad tuso xaaladayda ma rabi, ma tusi kari. Waa qof waayeela, waa qof sonkor qabta, waa qof dhiig ka qabo.
MDO sug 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 horta MDO sug walaala, dadka inay ku caawiyaan bay rabaane. Lacag haddii laguu diro mala bixi kartaa?
Ani gabar walaashiina ahay. Adduunkaa liigu ciqaabay, adduunkaa liigu cadaabay. Ilma adeeraday wadanka Johannesburg waa isla joognaa, Cumar Maxamuud buux waaye.
Waa ku fahmaya walaal, adoo sheekadaada wata hal mar aan kaa dhex galo. Haddii lacag laguu diro akoonka ma kala bixi kartaa?
Ma kala bixi kari, wax dhan ma aqaani, abo macaan. I'm not okay, abo, I'm not okay.
Dee Khaalid ha lagugu diro.
Depression Waa istareesay, waa isku buuqay, waa isla hadlay. Qof kasta waxa dadka waa ka cabsadaa, waa isqarqariyaa.
Khaalid, adiga ha lagugu diro, adiga.
Waa isqarqariyaa.
Khaalid oo mideeda kale gabadha day Ha oydo, ha hadasho, iska dhaaf, xorriyad u sii.
Qolaa ku jiraa.
Intaasay cabursanayd, ha ku celinin siday rabta iyada u
Haye haye.
Yes, wallahi Weligaysaan uma hadlin, weligaysaan uma
sheekaynaysa sheekada.
Gabadha
nafisin.
Munoy
dhibaataysan
Waxaa rabaa
abaayo.
waa taas.
Yes, gabadhan waaye, haa. Gabadha
Magaceedoo saddexan, magaceedoo saddexan ma taqaan?
Magaceeda oo saddexan, abaay macanto, magaceeda oo saddexan dadkeeda iima sheegi karaan. Qof kasta markaa weydiiyo wuxuu ii sheegayaa magac oo fake ah, because aniga gabadha waa isdagaalnay, waqti badanna maana wada degneen. Sideen ku gartaa maanta? Sideen ku ogaadaa inaayaheeda? Inaayaheeda ma ogaan kari, abaay macaan. Jasle waxaan garanayaa inay Dudublo tahay.
Gabadhan ayada yaa raadin kara ayay tahay.
Gabadha waa Duduble.
Dudublo waaye.
Waxaa la yidhaahdaa Siciidaa la yidhaahdaa gabadha wax dhibta geysatay waa Duduble.
Dudublo waaye. Qabiilka la dhaho Dudublo waaye.
Gabadhan Muna lagu yidhahdaa, soo maha abay adiga?
Baalkeen kartaa.
Muna soo maha adiga magacaaga?
Aboowe, Muna Cabdiqaadir Faarax Mashaqaystaa la idhahaa.
Muna Cabdiqaadir Faarax.
Faarax Mashaqayste.
Waraa Qaalidow.
Haa.
Halkan waxaa joogaan Odayaal Cumar Maxamuud ah oo taajiriin ah, oo taajiriin ah, naa maamooyin Cumar Maxamuud oo taajiriin ah joogaan.
Muna sug wax yar.
Hal maamo oo i caawiso ma laha. Inay wax xun iga sheegayaan, inay wax xun igu tilmaamayaan, inay dhahaan, "Okay, maxay meeshaan ugu rafaadaysaa? Mee hooyadeed aado?" Xanuunka i haayo, xanuunka aan dareemayo, UN aa waayey, UN-ta ninki nin baa igula jiray, ninkii waa waayey, UNT waa waayey, lacagaa sugayay waan waayey. Ma fahanteen? Dadkaygana oo dadka halkan joogana waxaa ogahay inay ideeriyeen, aan dareemayaa, because waan waayey arrintayda laba qof oo ka wada hadasho. Miyaana gabar Soomaali ahayd? Qabiil markii laga soo tago, qabiil wuxuu sheegayo malaha. Miyaana gabar Soomaali ahayd?
Inaadeer may maqashaa, Munoy? Baaya, may maqashaa? Nahay waa xanuun qof jirhkiisii la bedelay oo aashito lagu shubay oo xaqiisii raadinaya baa tahay. Halkaasaa kaamirada furatay, dadkoo dhan waa tusisay, waa u jeednaa. Gabadha ku dhibaataysay waa gabadhan. Markii hore gabadhan yaa kuu keenay? Gabadhii la socotay ee kale aad sheegaysid iyaga inaanyadeeda ma taqaanaa? Sawir ma ka haysaa? Ila qofba qof baa lagu sii tix raacaa, moogtaa?
Ani gabadhaas waa gabadha afka iska caynay, afka iska dagaalnay. Dee qofka aniga gabadhaas Deeqaa la dhahaa, ayadana waa Duduble waaye. Bad gabadha aniga dhibka ii geysat, dagaalka wuxuuba ka bilaawday qofka ila hadlaya Seenab Jiji miya?
Gabadhaa Deeqo ma taqaanaa gabadhan? Haa.
Seenab abaayo, gabadha ma aragtay uu dagaalka ka bilowday? Gabadhan maaha, waa gabadhan hiilay ku timid. Gabar waxaa isdagaalnay aniga qol ah isla degneen oo Deeqa la dhaho oo Duduble ah, ayada xataa South Africa ila joogtaa.
Okay, waxaan kaa rabaa gabadhan hiilay ku timi soo maaha? Deeqay u hiilinaysay.
Deeqay u hiilinaysay.
Okay.
Maadaama ay labadooda isku cid yihiin.
Haddaadan gabadhan Dhegeyso, inaadan dhegeyso, haddaadan gabadhan garanayn oo gabadhaasi hiilo ay ku tiri gabadha tan aashitada kugu shubtay, Deeqaa la rabaa. Deeqa wax sawira ma ka haysaa?
Maya, Deeqa lama rabo. Naagta aasidka igu shubtay waa naagta, naagtan waa naagta la rabo, isnoo Deeqo.
Muna dhe marka Deeqa inaa helno muhiim bay noo tahay.
Soo celi Khaalidow Zaynab.
Gabadhanna garan maysid, qabiilkeeda keliyaa garanaysaa.
Haa. Gabadhan Siciidaa la dhahaa, waa Duduble. Gabadha kale oo ila degneed oo aan isdagaalnana waxaa la dhahaa Deeqo, ayadana waa Duduble.
Bes.
Gabdhaha waa gabdho ilmaadeera ah. Tan aniga aasidka iigu shubtay waa gabadhan.
Okay, halkaa waa ku fahmay. Ninku xaguu sheekada ka soo galay? Ninka kuu keenay sheekada xaguu ka soo galay?
Ninka ii keenay wuxuu ahaa guryaha maaragta baa South Africa, guryaha qof baa kiraysanaya. Hadda anoo kaleetaa kiraysanayo guri, dan qof dad markaa guri kiraysto yaa dad baan ka ijaarayaa, soo lacagahaas ayaa kirada ku bixinaysaa. Soo guriga aniga aan degnaa wiil baa mas-uul ka ahaa. Wiilkii mas-uulka ka ahaa ilaan asaga guriga iskama laha, Hindi baa iska leh. Soo asaga wuu kireystay, dad badanuu soo dejiyey, dadkaas lacagahooduu bixinayay, asaga free camal qof ku degan waaye. Marka wiilka ii keenay waa wiil kaloo Soomaali ah oo guriga asaga uu mas-uul ka yahay.
Okay, taa intaa waa kuu fahmay. Haddaba aniga waxaan rabaa, walaashay, maadaamaadan gabadhan reerkeedii garanayn, qabiilkeeda bes iyo magaceeda keliya taqaanid, gabadhaani hadday hiila ku timi, qofta dhibta kuu geysatayna ay tan tahay, Deeqana way kula jirtaa, sababtoo ah dagaalku Deequu ka bilowday, waana laba gabdhood oo ilmaadeera ah, sababtay ugu hiilinaysay baa meesha ku jirta. Waxaan u baahannahay Deeqo. Deeqo markaanu helo, tixraaca gabadhan waa la helayaa, ma garatay? Deeqo markii la keeno ee ciday tahay iyo wax walba dadkeeda yimaadaan, tixraac waa imanaya, waana isfurfuraya.
Deeqo hadda igama fogo, magaalo waxay ku nooshahay oo Teti Kini. Haddii aan dhaho waa raadinayaa, dee waa lasoo helayaa lama.
Waa inay timaadaa gabadhaasay u gashay jirhkeeda u gubtay kolle.
Zaynabay, Midda kale waxaa muhiima gabadha kale Cumar Maxamuud guriga la joogto, guriga kusoo dhaweyso, taa naftirkeeda in la helo muhiim weeye. Gabar kale oo Cumar Maxamuud baa hoosta ku haysato.
Waa in la helo, waa in ninka la helo, waa in kulligood la helo, waa in waxani waa silsilad. Gabadhaasi mishin baa loo degay, jidhkeedii waa la gubay, waa la dhibaateeyey. Ninkii guriga keenay, Deeqo, tii kale oo in adeerteeda ahayd, kulli markay halkaa wada yimaadaan wax walba waa caddaanaya.
Zaynabey, waxaa ku darsataa Dadka xabsiga kasii daaya oo gabadhaan damiintay oo qabiil ahaan u damiintay xataa waa loo baahan yahay.
Nacam. Kuwaasoo dhan xataa waa inaad raadisaa.
Okay, Fiiri, fiiri abaayo Senab, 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 gabadhaas ma ogtahay oo asidka igu shubtay Mozambique ay joogtaa, South Africa wanteeday ka tahay, waa qof la raadinayo.
Okay, keeska aniga gabadha igu shubta, aniga kiiska ku furay, because ayadaa acidka igu shubtay. Deeqo ani acid iguma shubin. Laakiin ayadana Sheekadan, yes, sheekadan dee ayada ka bilaabatay.
Taa waa kugu fahmay.
Ayadana waa inaa la raadiyaa. Ninka oo Deeqa ii keenane waa soo raadinayaa. Again, gabadhan kalena Mozambique ay ku nooshahay, magaaladan hadda aan joogo way timaadaa. Waa naag business woman ah, gabdho ilma adeeradeey ah oo Cumar Maxamuud ah isla nahnay ayay guryahooda joogtaa, ayaa iyaga soo dhaweeyaan, ayagaa guryahooda ku qarsadaan. Markay alaabaheeda iyo adeegeeda ee loo keenane gaariyay raacdaa, waxay ku noqotaa Mozambique. Mozambique ay ku noqotaa. Mozambique iyo South Africane border keliya noo dhexeeyo.
Adigu meel safe ma joogtaa?
Abaayo, ani meel safe waa joogaa, meel safe waa joogaa, safe laakiin haddaan wax maba i tarayso.
Okay. Hal su-aal, laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Muna, may maqlaysaa baya? Intaana codkaa iisoo dirtay aana shidin. Gabadha Cumar Maxamuud oo mar walba kusoo degto magaceeda ii sheeg.
Waa maamo weyn waaye, Ilaaha weyn oo waaxid. Waxaa la dhahaa Shukri Xarawo, Shukri Xarawo aa la dhahaa. Waa maamo ayadane reer Mahad ah.
Tan kale oo meesha 30-ka daqiiqa kuu jirta joogta waa tee? Madeeqa?
Waa Deeqada waaye, Deeqada waaye.
Meeshay joogto magaceed?
Midaas.
Meeshay joogto waa xagee? Magaceed meeshay joogto?
Waxaa la dhahaa Rustenburg, Rustenburg aa la dhahaa, boowe.
Rustenburg, okay, codka iisoo.